Maraykanka ayaa lagu wadaa in uu xoojiyo awoodda militari ee jasiiradda Taiwan oo Shiinaha ka irdhowday. Arrintaasi ayaa la sheegayaa in xukuumadda Beijing ay u arkayso daandaansi iyo faduul Washington ay wado, xaaladana uga sadari karta. Maraykanku dhowr marxabadka ayuu u garaacay Taiwan inuu ka difaaci doono haddii Shiinuhu uu soo weeraro. Shiinaha muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kale oo weli dhoolotusyo uu ka samaynaya hawada iyo agagaarka jasiiraddan sheegtay inay ka go'day dalweynaha Shiinaha intiisa kale. Khubarada Maraykanka qaarkood oo ay ku jiraan taliyaasha ciidamada ee badda Basifika waxay leeyihiin sanadka 2027-da waxaa suurtagal ah Shiinuhu inuu ku qaado duulaan Taiwan. Waxaana dhiirigelinaya ayaa laleeyahay duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine 2022-kii iyo kii ka horreeyey 2014-kii uu ku qaaday jasiiradda Krimeya uuna kula wareegay jasiiraddaasi. Haddaba waxaynu eegaynaa warkan cusub ee soo kordhay ee Shiinaha laga yaabo in ay ka dhaliso arrintaasi caro weyn iyo tallaabada xigta ee uu qaadi karo. Sidoo kale mashkale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa isbarbardhigga awoodda Shiinaha iyo Ruushka, waa Shiinaha iyo Maraykanka, ee xagga ciidanka. Yaa ciidan badan, yaase ku awood badan dhanka hawada sare, hubka nuclearka, ciidamada rigliga ee diyaarka, kuwa badda iyo ciidamada cirka? Dhammaan qodobadaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxa ay ansixisay heshiis ay la gelayso xukuumadda Taiwan oo ay kaga iibinayso qalab lagu dayactiro diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-16 iyo raadaaro qiimahooda lagu sheegay boqolaal milyan oo dollar. Tallaabadani ayaa waxay ka caraysiinaysaa waddanka Shiinaha. Iskaashiga xagga amniga ee wasaaradda gaashaandhigga ay la gelayso waddanka Taiwan ayaa heshiiskan waxaa ka mida baa leeyahay qalab dayactira in la siinayo, in la taageerayo diyaaradaha F-16, in raadaarada la siinayo noqonayaan kuwa electronic ah. Qalabkana waxaa lagu qiyaasayaa qiimahooda inuu gaarayo 320 milyan oo dollar. Heshiiskan la soo jeediyey ayaa waxa uu u adeegayaa baa leeyahay danaha qaranka Maraykanka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga ee waddanka Maraykanka. Hay-adaha ka shaqaynaya arrintan bayaan ay soo saareen oo la sheegayo dadaalkan ay dowladda Maraykanka ku taageerayso waddanka Taiwan ayaa waxaa lagu casriyeynaya baa leeyahay qalabka military ay Taiwan haysato, isla markaana waxaa sidoo kale Maraykanka uu noqonayaa dowlad la isku halayn karo, la iskuna tiirin karo marka ay timaado xagga kaabayaasha iyo qalabka militariga ay saaxiibadeed siinayso.
Waa garta. Marka qalabkan cusub ee Maraykanka laga yaabo inuu siiyo Taiwan amaba uu siinayo, muxuu ka caawinayaa jasiiraddan Taiwan?
Heshiiskan ayaa waxa uu gacan ka geysanaya baa leeyahay in Taiwan ay awood u yeelato in mustaqbalka iyo culayska hadda saaranaya khatarta kasoo wajahaysa xagga Shiinaha in ay iska caabiso, isla markaasna ay hesho inay dayac tirato agabkii ay hore militariga Maraykanka ooga gadatay iyo wasaaradda gaashaandhigga, sida bayaanka lagu sheegay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale heshiiska ansixisay, iyadoo wasaaradda amnigana iskaashiga hay-adda u qaabilsan ay iyadana codsiga soo jeedisay oo ay Jimcihii lasoo dhaafay ku wargelisay Koongareeska Maraykanka in tallaabadaas lagu dhaqaaqayo. Dowladda Maraykanka ma aqoonsana Taiwan inay dal tahay, hase ahaatee waxa ay siinaysaa xukuumadda Taiwan gargaar military oo aad u ballaaran, iyadoo Shiinahana ay arrintaasi kasoo horjeedo kuna eedanayso waddanka Maraykanka inuu faragelin toosa ku hayo arrimaha gudaha ee waddanka Shiinaha. Shiinaha ayaa waxay u tixgelinaysaa Taiwan inay tahay dhul waddankeeda qayb ka ah. Waxaadna moodaa in aynan ku guuleysan in ay dhulka Taiwan iyo Shiinaha ay mideyso ilaa iyo laga soo bilaabo 1949-kii, marka laga gudbo in Shiinuhu uu door bidayo si nabad ah in uu Shiinaha iyo Taiwan u mideeyo. Haddana weli kama tegin mabda'a ah in Shiinaha uu awood military isticmaalayo, isla markaana si joogta ayuu wuxuu u diraa maraakiibtiisa dagaalka iyo diyaaradihiisa Oo ku gaaf wareega jasiiradda Taiwan oo u arka in ay khatar joogtaa Shiinuhu ku hayaan.
Waaya, qaybta haddaan intaa kaga gudbno, Maxamed, aan u gudubno isbarbardhigga awoodda Shiinaha iyo Maraykanka.
Marka la isbarbardhigo awoodda waddanka Shiinaha iyo waddanka Maraykanka, horta sideedaba waxaa cad Shiinaha in uu ka badan yahay waddanka Maraykanka. 350,000 oo milyan ilaa 400 oo milyan weeye Maraykanka, Shiinahana 1 bilyan iyo 400,000 wey. Xagga awoodda militariga marka la fiiriyo oo la isbarbar dhigo labadan awoodood ee iska horjeeda, Maraykanka iyo Shiinaha, ee sii ballaaranaya, ayaa waxaad moodaa militariga in ay dhinacyo fara badan oo muhiima aad ugu kala fog yihiin. Marka labadan qaran la fiiriyo, waxay isku dayayaan inay saameyn weyn ku yeeshaan arrimaha caalamka, waxaana la fahamsan yahay in awoodda qalabka militariga iyo ciidanka in ay noqonayso midda isu dheelitiraysa awooddooda.
Waa gartay. Arrinka muhiimka, Maxamed, wuxuu yahay labadan wadan waa laba wadan oo xagga dhaqaalaha aad ugu horeeya uguna ciidan badan adduunka ama wadamada safka hore ku jira. Marka miisaaniyadda ciidanka ay ku bixiyaan bal inooga waran, yaa badan?
Dhanka Maraykanka marka fiiriyo, dowladda Maraykanka waxa weeye miisaaniyadda ugu ballaaran ee caalamka oo dhan ay ku bixiyaan xagga militariga ayay ku bixisaa. Waxay u qoondaysaa lacag lagu qiyaasay 886 bilyan oo dollar sanadkan hadda dhammaaday 2023-ka. Waxayna u dhigan tahay baa leeyahay 3% wax soo saarka waddanka Maraykanka, waxaana lagu maalgeliyaa baa leeyahay militariga Maraykanka ee jooga caalamka oo dhan. Shiinaha haddii la barbar dhigo, budgetka ama miisaaniyadda 2023-kii ku bixiyey xagga difaaca waxaa lagu qiyaasay 224 bilyan oo dollar, taasoo lagu qiyaasayo inay tilmaamayso in aad xagga miisaaniyadda looga dheereeyo marka la yiraahdo dhanka Maraykanka ay ku dheereeyaan. Laakiin waxa ay u dhigan tahay iyaga laftirkeeda marka la fiiriyo dakhliga iyo wax soo saarka waddanka Shiinaha 1.7 ayay u dhigan tahay. Kala fogaanshaha xagga kharashka ay ku bixiyaan ciidamada Maraykanka ayaa waxaa muuqata inay adduunka oo dhan uu saameyn ku leeyahay marka la barbar dhigo Shiinaha inuu bartilmaameed ka dhiganayo keliya inuu awood ballaaran ku yeesho gobolkiisa iyo gobollo kooban, waxaana muuqata in hadafkooda uu kala duwan yahay.
Waa gartay. Dhanka aan u imaanno ciidanka diyaarka dagaal u ah, tirada ciidamada nooga waran.
Dhanka Maraykanka marka la barbar dhigo Shiinaha, 1.4 milyan ayaa Maraykanka ciidankiisa dagaal diyaar u ah, halka 850,000 ay yihiin ciidanka kaydka ah. Marka waxa weeye tartankan la isku xirxirayo iyo qoraaladan la qorayo labada dhinac marka la fiiriyo, waxaa laleeyahay isbeddel iyo culays weyn ayaa Maraykanka iyo saaxiibadii haya.
Aad iyo aad, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.